Horn Cable TV.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheego, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalkaasi kasoo gaara labada dhinac ee dadka rayidka ah. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhaawacmeen laba askar oo ka tirsan Jubbaland oo ku sugnaa barta koontarool ee weerarka lagu qaaday. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan Jubbaland, kuwa Kenya oo ka tirsan AMISOM oo hal dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana inta badan weerarka geysta Al-Shabaab. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.